Madaxweynuhu inuu ka meeraysto maaha. Wasaaraddana way maran tahay, aqoontiina way ka maran tahay, siyaasaddina way ka maran tahay.
Marxaladda iyo xaaladdaa Somaliland ku jirta ma ka bixi karaa?
May, keligii kama bixi karo, because aqoon ahaan ma dhisna xagga aqoon ahaan wuxuu u dhisan yahay waxyaalaha uu bartay, engineeringka bartuu u dhisan yahay, laakiin policyga, foreign policyga aqoon uma laha. Meesha hadda aan xoog saarayna waa aqoonsigeena. Aqoonsigeena inuu wasiira oo electrical engineer ama soft engineer waxba kama qaban karo. Anu wasiir waxba ka sheegi maayo.
Think tank maxaa
Think tank waxa weye aqoon-yahano, dad aqoon-yahano ah. Ina Biixi Yoonis baa jooga, Adnaa joogta, waxaa jooga dad waaweyn oo kale fara badan baa jooga. Waxay noo soconayaa ma jiro. Marka ictiraaf ma doonayno de, markaa taas oo ictiraaf ma doonayno. Anu saasaan qabaa. Marka waxaan u baahanahay aqoon-yahanadeenni baa Kenya meeraysanaya, adduunyada meeraysanaya. Ethiopia waa suurtagal inay naga yeesho base kooban oo military base, waa simple, laakiin deked baan ku yeelanayaa iyadoo dekedeeni Berbera taallo, that's impossible. Ma taas wax maaha, wax suurtagala maaha.
Heshiiskii Etoobiya iyo dabcan iyo Somaliland waa kan madaxweynihii horena u sheegay inuu Etoobiya tegi doono. Ma isleedahay heshiiskii waa lasii anba qaadi doonaa? Maxaa caqabada hor yaallaba kula tahay?
Wallahi horta heshiisku sida aynu ku maqalnay dee memorandum of understanding maynu arag, laakiin dee waxyaalaha aynu maqalnay, wixii ay ku hadleen hal beriga halkaa madaxweynuhu ku hadlay, 20 kilomitr baa la siinaya, kana la siinayaa. Anugu mid baan qabaa inayna suurtagal ahayn marnaba. Ethiopia waa suurtagal inay naga yeesho base kooban oo military base, waa simple. Waxa weeye dowladahan kaleba waa la siiyaa, waa laga karayaa. Soomaaliya waxay ka karaysay, muxuu ahaa, Turkiga ka karaysay. Waynu sii karaynaa, mashaakil ma laha, isagoo si international aynu uga heshinayno. Laakiin deked baan ku yeelanayaa iyadoo dekedeeni Berbera taallo, that's impossible. Ma taas wax maaha, wax suurtagala maaha. Laakiin waxaa la samayn karaa dekeda Berbera 600 ee mitir ee hadda DP World ay wado ayaa iyaga loolan karaa, maaragtay, alaabtiina haddii soo barto. Very simple. Waxaan la rabaa, waxaan oo dhan waa scapegoat laakiin basekun baa u muhiimsan culays ku haya Ethiopia. Base kale waa la siin karaa, laakiin dee kilometer intaa in la egna lama siin karo, laakiin waa la siin karaa hadday dee waxaynu give and take wey, give and take.
Oo haddii si ay sheegtay aqoonsiga ku dhawaaqa.
Ha, waxyaalo badan baa la iswadaarsadaa, moogtahay? Laakiin mid baa meesha taallaa oon la dafiri karayn. War Ethiopia waxay naga dhexeeya wax weyn. Innaga cadownimadii Ethiopia noo haynay way naga baxday. Soomaali kama bixin, innaga way naga baxday. Waan kasoo dagaalanay, qaxooti bay ayaanu ku ahayn. Ilaa hadda xiriirkeena iyo ganacsigeena uu fiican yahay. Marka dowladdeena hadda timid ee cusub, Cabdiraxmaan, waxaa loo baahan yahay isagoo dhinac walba eegaya inaanu lumin saaxiibtinimada Ethiopia, because halkan Jabuuti baa taagan oo rejiimka ku diidan yahay, halkana Soomaaliya taagan. Waxay doontaana qaato Villa Soomaaliya, dee waa failure state, laakiin dee anytime ka yimaadaaba waa la mid. Hadduu berito la Sheekh Shariif yimaado iyo hadduu ina Khayre yimaado, waa la mid, waa isku strategy ba xaggeena ka yihiin, ma fahante? Marka dee wana mana garan karayaan, I don't know.
Laakiin arrintaa dad badan oo wax iska weydiiya waxay sheegaan dhinaca xukuumadda, gaar ahaan arrimaha dibaddu, inaanay arrintaa ku baraarugsanayn oo xagga isbeddelkii dhacay, xagga wasiirada oo kale iyo oo doodaa ma qabtaa?
Wallahi anigu waxaan qabaa in wasaaraddan arrimaha dibadda dad think tank loo sameeyo. Anigu wasiir waxba ka sheegi maayo.
Think tank maxaa
Think tank waxa weye aqoon-yahano, dad aqoon-yahano ah. Ina Biixi Yoonis baa jooga, Adnaa joogta, waxaa jooga dad waaweyn oo kale fara badan baa jooga. Marka Cabdilaahi muxuu ahaa?
Marka isbedel in lagu sameeyo wasaaradda.
Maxamed Cabdilaahi. At least waxaa loo baahan yahay, meesha hadda aan xoog saarayna waa aqoonsigeena. Aqoonsigeena inuu wasiira oo electrical engineer ama soft engineer waxba kama qaban karo, laakiin as a policy wuu gaadhgaran karaa nimankan, wuu la shaqayn karaa. Marka waxa weeye waxaan u baahanahay think tank group la shaqeeya, waayo hadda culays Waa inaan saarnaa culayska wasaaradda arrimaha dibadda loo sameeya ugu yaraan shan qof.
Wax aqoon-yahanaa.
Fadal baa jooga, bareeka dadka joogaan, Fadal baa jooga, Ina Biixi Yoonis baa jooga, Maxamed Cabdilaahi baa jooga, Adnaa joogta, raggii hore oo dhan baa jooga. Waa in loo sameeya think. Madaxweynuhu inuu ka meeraysto maaha. Wasaaraddana way maran tahay, aqoontina way ka maran tahay, siyaasaddina way ka maran tahay. The president here waa inuu capacity buildingka wasaaradda dhisaa. Hadduuna wasaaraddaasi dhisnayn, waxay noo soconayaa ma jiro. Marka ictiraaf ma doonayno de, markaa taas oo ictiraaf ma doonayno. Anu saasaan qabaa.
Marka waxaan u baahanahay aqoon-yahanadeenni baa Kenya meeraysanaya, adduunyada meeraysanaya. Ismaaciil Qodax baa jooga, nin la yidhaho, isna PhD oo isna Maraykan jooga oo prime ministerka Ethiopia u ahaa, muxuu ahaa, consultant u ahaa. Maalin walba xaggaan ka wada xidhiidhnaa. Rag baa jooga fara badan oo inoo maaragtay aqoon leh. Dadkaasaa loo baahan yahay inay wasaaraddii la shaqeeyaan oo ay gaadhgareeyaan oo siyaasaddii wasaaraddu ku shaqayn lahayd iyo shirarkii caalamiga kala qayb galaan ayaa loo baahan yahay.
Fariintan ma isku dayda inaad wasiirka gaadhsiiso?
I don't think, ma filayo. Mar baan warqad u qoreen anina aan kula kulmo on officially. Yarka Yusuf Leila baan ugu dhiibay xogeynta jooga. Warqad si fiican baan u qoray. Ima soo jawaabin. Marka Yusuf, ninka xogeynta u ah, ayaan warqadda u dhiibay. Way maqlaya baan ninayaa. Qoraallo badanna waan siiyaa. Waxaan ku daraa bahalahooga iyo meerkoogaan ku daraa. Maalintan waxaan ku wuri, si wanaagsan baan ula hadlo, waxaan ku wuri: "Nin qoraayaa baan ahay, wax badan baan ogahay. Ilaahay baa wax ogay. Wax badan baan dee, wax badan baan aqriya, wax badan baan ogahay." Marka in just for courtesy meeting ayaa doonaya in ugu tago. Ima soo jawaabin.
Markaad qiimayso wasiirka, adiga yidhi dad aqoon-yahano khubraa baa loo baahan yahay, marxaladdaa iyo xaaladdaa Somaliland ku jirta ma ka bixi karaa?
May, keligii kama bixi karo, because aqoon ahaan ma dhisna xagga aqoon ahaan. Wuxuu u dhisan yahay waxyaalaha uu bartay, engineeringka bartuu u dhisan yahay, laakiin policyga, foreign policyga aqoon uma laha.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda. Laakiin wuxuu u baahan yahay, wasiir wuu noqon karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadkiisa la tashado oo dad aqoon-yahanaa la tashado oo dowladdu u samayso oo la taliyo loo sameeyo. Hadda waxaan maqlayay Jaamac Gaabuush baa loo magacaabay, la taliyo sare loo magacaabay. That's good. Raggaasoo kale loo baahan yahay inay la shaqeeyaan, mogtahay. So Jaamac oo keliya maaha, rag badan oo kale inay la shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la ii sheegay nin Axmed la yidhaho, isna Axmed Xirsi la yidhaho, isna maalin dhow ka hadlayey Addis Ababa wareysle oo IGAD u shaqeyn jiray, oon aad u saaxiibnahay Axmed. Isna waxaa laga yiri consultant muhub ayaa laga dhigay. Waxaa loo baahan yahay raggaas oo dhan iyo ragga kale experience-ka u leh siyaasadda inay wasaaradda waa inaan dhisnaa, waayo madaxweynuhu hadda kelibu ku noqday diplomasigii. Hadda adiga arkay Kenya markuu tegayey, keligii baa hadlayey, keligii baa wax garanayey, keligii, because he's a diplomacy wey. Isagu siyaasaddii isagaa waday, moogtahay. Ragga kale shandadu bay u hayeen, moogtahay. Marka waxaa loo baahan yahay rag, waxaa la yidhi xiniyo maaha ka kugu yaalla, waa ka lagula garab jooga wey, moogtahay. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu rag khabiiro ah meesha keensado oo meesha keensada loo baahan yahay. Maanta madaxweynuhu chance ku haysta cidna ma haysto.
Way, aad iyo aad baad mahadsan.
Ii kaadi. Madaxweynuhu maanta chance ku haysta cid ma haysto. Madaxweynuhu maanta waxa haystaa dad dal midaysan, intaa yar bariga marka laga reebo, dal iyo dad midaysan oo maanta 100% taageersan. Waxa meelaha yaryara laga hadlayo ee social media kharaaba iska dhaaf. We know the people, the population of the people. Ummad dhan buu haystaa. Marka waa inuu dee siyaasaddii arrimaha dibadda si fiican loo hogaamiyaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.